Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guurka ajaanabiga ah ee laba qoomiyadood ama laba dad ay kala guursadaan, saameynta uu yeesho iyo dhibaatooyinka laga qoro ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Guurka in la kala guursado oo laba meelood oo kala duwan ama laba wadan oo kala duwan dadku ay ka kala guursadaan waa wax dhaca oo la arko se, laakiin waxaa jira arrimo aan indhaha laga qarsan karin oo yimaada oo insha Allah aynu doonayno muuqaalkan inaynu kusoo bandhigno. Marka shay la daraasaynayana, waxaa la eegaa shaygan dadka hore ee ku dhacay waxyaabihii ay kala kulmeen.